Bismillahi, maasha Allah, guul iyo gobonimo reer Somaliland. Wixii dhacba waa in loo helaa solution. Odayaashii gobolka way hadleen, si fiicanna way u hadleen, maasha Allah. Cadowga Somalilandna ha jabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salatu salaam calaa rasuulillah. Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka xiga dhammaan ehlu karamka halkan fadhiya, inta maqan, iga maqan iyo inta dhammaantood, shacbi weynaha aanu salaadiinta u nahay iyo dalka iyo dadkaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta war saxaafadeedka yagani waa mid kooban weeye, waa mid bilow ah, waa mid haddii ala yidhaha isdaba joogi doona kolba halkay waxay marayaan iyo siday waxyiin dadka aanu uga warrami doonno. Waxaan leenahay markaa qadiyadda ka socota Saylac, Adal Empire, ee beryahan dambeba hadalkeeguna hadheeyey muddo 2 sanaa, ragga halkan fadhiya intooda badan waa raggii qadiyadda dadka iyo dalka hoggaanka uga ahaa, gacanta ugu hayey, hore ugu hayey, maanta taladeeda haya, lagala xisaabtami doono mar kasta. Waxaan caddaynaynaa halkan taladii aanu haynay eed noo idmateen dalka iyo dadkaba inaad sidaad noogu idmateen gacanta aanugu hayno, annaan ka seexan, annaan ka fadhiisan ayaan nii caddaynaa. Waxaan sheegaynaa mas-uuliyaddaasi sidii hore anugu haynay inaan maantanu hayno baa hoosta ka xariiqaysan haddii la dhahdo. Qodobka labaad, arrinta dhallinyarada iyo waayeelka ka damqaday war-saxaafadeedka iyo hadalladii badnaa ee ka dhacayay dalka, waxa weeye waxaan u aragnaa damqasho, maadaama hadalkii la soo celceliyey muddo badanna uu socday, inay damqasho tahay waxay halkaa ku tegeen, inay damqasho tahay waxay dhulka ku dhex mareen. Waad ku mahadsantihiin baan dheh. Qodobka kale, dhallinyarada halkaa laga soo qaaday, rag iyo gabdhaba leh, ee hadda lanoogu sheegay Hargeysa in la geeyey, markii horena ballantoed halkan in lanoogu keeno, waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, soo qaad, halkii ay lahaayeen ku soo celi iyagoo xora. Waanu kaa sugaynaa socodkaaga imika ayaabaanu kaa sugaynaa inaad keento. Qodobka ugu dambeeya, nin xil qaaday eed qaad, annagaa gacanta ku hayna, annagaad nagala xisaabtamaysaan, hala noogaga dambeeyo, hala nooga joogo. Wixii taliya tusaale ah eed haysaanna xaq baad u leedihiin inaad noo keentaan. Mudaharaad iyo buuq iyo qaylo waxba ma soo kordhiyaan, ma ogolin. Ha la joojiyo, faraha lagala baxo. Waxa weeye taladaa halkeegaa laga daadahaynayaa, tala midaysan oo dhaqankaa daadahaynaysa, tala midaysan oo aqoon-yahankaa daadahaynaya, tala midaysan oo dhallinyarada ayaa daadahaynaya, tala midaysan oo cid kasta oo hawsha xaq leh ayaa hawsha iyadaa daadahaynaysa. Waxaana lagala xisaabtami doonaa xukuumadda ayaa lagala xisaabtami doonaa, kolba halkay maraysana laga wada hadli doonaa. Wixii kolba soo baxana farta ayaa naga saari doonaa, waana inii warrami doonaa. Intaasaan inii sheegaynaa, intaasaan igu boorinaynaa, intaasaan inugu amraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Dadweynaha sharafta leh, salaadiin iyo caaqiliin iyo cid walba leh halkan jooga, saxaafadda, dadweynaha gobolka Awdal ku nool, siduu u dhayaa dhallinyariya waayeel, haween iyo rag, cid waloo joogta, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kaga hadlaynaa arrimaha ka soo iftiimay magaalada Saylac iyo xaalkeeda, dhallinyarada tegtay iyo odayaashii tegeyba. Waxaan leenahay, waxaa la yidhaahdaa dhallaan dhiilkiisuu ku ooyaa. Dhawaaqyada ka soo baxaya dhinaca galbeed bay dadkani ka dhiidhiyeen kana hadlayaan. Wax dagaala iyo wax duruuf oo kalena meesha kuma jiraan. Waxaan leenahay mudaharaadyuuna jirin, aan tashanno, miiska dushiisaan ku tashanaynaa wixii ama buug ku saabsan ama balaayo kala wada miiskaan kaga tashanaynaa haddii la idhaahdo. Dowladdana waan kala xisaabtamnaa insha Allah. Waxaan leenahay mudaharaadyuu jirin, ha la joojo. Odayaashiisnii baan nahay, caaqiliintiinnii baan nahay, salaadiintiinnii baan nahay, dadkaa talada u egmateen baan nahay. Halkaa waxaan leenahay arrintaas sidaan u soo jeedinay idinkuna aqbala. Waxaan leenahay wasiirka daakhiliga soo socdana, dhallinyaradii halkaa ka hadashay ee la soo qaaday, maanta halka aad imanayso Boorama, halkaad geysay ka soo kaxeeyo Boorama keen, adiyo caanoodii dalka ku soo celi, gobolka Awdal ku soo celi, Boorama ku soo celi. Halkanaa kaga wada tashanayna haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo nabad iyo caano iyo af Soomaali wanaagsan oo miyir qaba lagu wada hadlayo. Halkan aan isugu nimaadno, wixii jira aan isku sheegno, ciddii balaayo waddaan isla ogaano, ciddii nabad waddan aan isla ogaano. Annagu nabad baan diyaar u nahay, taliba tashasaan diyaar u nahay in la wada tashado, in fadqalalo kale la abuurana manihin, shuqashuqay kalena ma rabno. Ciddii haddii la fadqalalo wadiyo ciddii faduul ku jirtaba waa la ogaan doonaaye. Halkanaan wada fadhiisanee, wasiirka daakhiliga uu noo kaalay, dadkii dhallinyarada rag iyo dumar baa halkan ku soo celi. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantihi.
Baalaha qabso, joog lagu geliyo baalaha. Baalaha lagu sameeya da inagu baalay buu gurayaa. Ah, bis.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka halkan jooga, saxaafadda, dhammaantiin adeerayaal waan ina salaamayaa. Hadalku waa saddexdaa qodob. Imika waa cashar bilaaban, waan inaga ha qabtiri doonaa marba halkaan isla gaadhno. Waxa weeyaan saddexdaa qodob ee la sheegay uunbay imika ku dhan tahay arrinku. Waxaa la yidhi, adeerayaal, ninan kuu furi dooniyaanu kuu rarin baa la yidhi. Baalkan inakadeeday TikTokani waxa weeyaan caloolxumo waan ka wada qaadnay wax badan. Rag waaweyn oo abtaad noo tihin yidhaaha oo fidma had iyo jeer ka hadla, haddii odayadii dhallinyartu ay qoonsatay oo ay hadleen, war waxaasi way inaga joogsan doonaayoo ninka shar wada Ilaahay baa maaragtaa inagaga filane. Waxa weeyaan dadkuna dad wada dhashay oo isdhalay oo isku ayay ahaayeen, laakiin shar baa soo kordhay. Waar kuwaa sharka wadowna waxba ka macaashi maysaan, joojiya qadiyaddaana. Adeer, waan ka midaysannahay, odayadiinnii baa nahay sidaa loo sheegay. Imiga odayada dhallinyartu waa horgalunbaabay yidhaahaane, waar hana odhanina nayimaansada, odayadiinnii baa nahay, waxbay nigama xumayno, lacagaha la sheego ma aragno, ha hadal xunna ha nagu odhanina. Oo waxa weeyaan wax badan baa jira iminka, malaha dee waxaa badan baa aada loo daawadaayo lacag lagu helaayo.
Waxa weeyaan adeerayaal, warkana waan inaga haqabtiri doonaa. Arrinku waa sidaa, dhallinyartaa la qaaday waa sidaa loo sheegay. Wasiirka amnigow noo keen. Waxa weeyaan wixii dambe waan ka wada soconanaa, wixii arrina waan ka wada soconanaa. Onkodkaa faraha badan lehna aakhirka waxa weeyaan waa la yskaga iman doonaayo, meelunbuu ku dhammaan doonaayo. Waxa weeyaan sidaa ay nii damaqdayna waananu hadaluna way noo damaqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhig Xasan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland, waxaanay ka hadlayeen arrinta la xidhiidha xaaladda ku soo cusboonaatay gobolka Awdal. Waxay sidoo kale ka dhawaajiyeen laba arrimood oo muhiima. Waxay baaq u direen wasiirka arrimaha gudaha, waxaanay sheegeen in uu soo celiyo dhallinyaradii kale. Baaqa labaad ee ay direen ayaa waxa uu yahay in ay sheegeen in dhallinyarada iyo magaalada Boorama aan loo baahnayn wax mudaharaada, oo loo baahan yahay in nabadgelyada laga shaqeeyo, arrintaana iyaga loo daba fadhiyo, warkana odayada laga sugo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudahana waxay baaq ugu direen in uu keeno dhallinyarada. Halka waxaa wada jooga qaybaha kala duwan ee saxaafadda, tiimkii Awdal History iyo Suxufi Cisqi Axmed Siraaji, tiimkii warbaahinta qaranka, saxaafaddii madaxa bannaaneyd, weriyihii MMTV, dhammaantood. Hadda ayuu shirka jirayd soo dhammaaday, muhiimaddiisuna intaasay ahayd. Waa inoo kulanti dambe oo xiisale dhammaantiinba.